Ugu horrayn, intaanan hadalkayga bilaabin, waxaan doonayaa inaan u duceeyo dadkii ku waxyeeloobay shaqaaqooyinkii muddada labada casho ah ka socday gobolka Sool. Intii dhintayna Ilaahay u naxariisto. Cid kasta oo reer Soolah oo qaangaadh ah oo wax kala garanaysana waxaan kula dardaarmayaa inay nabadda ilaaliyaan. Nabaddu waa muhiime, Ilaahayna nabadda ha u soo celiyo. War aamiin yidhaahdo hadalka jara. Intaa kadib, munaasibaddeenna horaa loo sheegay, farxad weyn bay noo tahay caawa inaannu halkan nimaadno. Munaasibaddeennu waxay ahayd inaynu isku baraarujinno ama isu sheegno diiwaangelinta. Diiwaangelinta marka hore waxaynu leenahay dhammaan ummadda Somaliland oo dhan waxaynu ugu baaqaynaa inay qaataan kaadhka. Mar labaadka waxaynu ugu baaqaynaa reer Sanaag meel kasta oo ay joogaan inay qaataan kaadhka. Horaa halkan looga caddeeyey, Doctor Carabeytaa sheegay, muhiimadda kaadh qaadashadu ma aha inaynu ku codayno oo keliya, ee waxaa ku xidhan horumarkii gobolka. Haddii cusbitaal loo doonayo, haddii biyo loo doonayo, haddii iskuul loo doonayo, dhammaantood waxaa lagu salaynayaa inta iska diiwaangelisay gobolka. Marka innagoo dhinac walba ka eegaynaa, waxaynu idinku adkaynaynaa inaynu aad iyo aad isu diiwaangelinno. Intaa kadib, dad badan oo odayaal ah oo halka ka hadlay waxay ku celceliyeen diiwaangelintu iyo sanaaduuqduba waa yar yihiin ee ha la soo kordhiyo. Halkaa waa idinka qancinayaa. Waxaan idiin sheegayaa meel kasta oo dad joogo u baahan in la diiwaan geliyo, komishanka doorashooyinka qaranku waa ku khasban yahay inuu sanaaduuq geeyo, lagana tegi maayo muwaadin taagan oo xaq u leh inuu isdiiwaan geliyo. Waxayna socon doontaa muddo bil ah degmo doorashooyinka, goobaha kalena 15 cisho ayay ka socon doontaa. Waxaan kaloo doonayaa inaan halka ka sheego, diiwaangelintani way ka duwan tahay diiwaangelintii hore. Laba sababoodba way kaga duwan tahay. Diiwaangelintan horta dhammaanteed waxaa lacagteeda bixiyey xukuumadda Somaliland. Cid alla cid la wadaagtaa ma jirto. Hadday tahay wacyigelin, ilaa shilinka u horreeya ilaa shilinka u dambeeya waxaa bixisay xukuumadda Somaliland. Amarkaana waxaa bixiyey madaxweynaha qaranka. Xukuumadda maanta jirtaa waa xukuumaddii ugu dimuqraadisanayd. Waxaana idinku caddaynayaa laba qodob. Ma jirto xukuumad bixisay inta ay doorashada ku bixisay lacagta. Doorashadeennii hore ee golaha wakiilada iyo golaha degaanka dhammaanteed waxaa bixisay xukuumadda Somaliland. Diiwaangelinta waxaa bixisay xukuumadda Somaliland. Tartanka xisbiyada waxaa bixinaya xukuumadda Somaliland. Doorashada madaxweynaha waxaa bixinaya xukuumadda Somaliland. Intaba waxaa lagu daray miisaaniyadda qaranka 2023-ka. Waxaan kaloo idiin sheegayaa doorashadii hore ee dhacday ee golaha degaanka iyo wakiilada in lagaga adkaaday xisbilxaakimka iyo dowladda, taasoo aannu caddaynay inaanaan wax faragelina ku lahayn doorashada ee aanu nahay dowlad dimuquraadiya oo si cadaalada u maamusha doorashooyinka. Waxaa ka dambeeyo hadda la galay tartankii ururada wareeggii koowaad. Rag badan oo islahaa dowladdu way idin gacmogacmaynaysaa, way idin reebaysaa ayaa soo baxay. Kuwo badan oo islahaa dowladdu way idiin hiilinaysaana way yaabeenoo way hadheen. Dowladdani ma aha mid faragelisa doorashooyinka, waa mid qabata tartan cadaalada. Dhammaanteen ugu dambaynta waa u mahad celinayaa kaadiriinta xisbiga Kulmiye. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa badhasaabka gobolka oo ah badhasaab dhallinyaro ah, ahna waslad dahaba oo aynu nasiib u hellay. Ilaahayna waxaannu ka baryaynaa inuu noo daayo. Madaxweynaha qarankana waxaannu uga baryaynaa inuu abaal mariyo.